Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta booqasho ku tagay isbitaalada lagu daaweynayo dadkii ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Alxayaat ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo dhaariyey ka mid ahaanshaha baarlamaanka Soomaaliya. Dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya qodobkiisa 64aad ayaa u saamaxaya xubin ebed aan dhicin inuu ku fadhiisto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulan ay isugu yimaadeen baarlamaanka Jubbaland muddo kordhin hal sano ah ayay u sameeyeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Afhayeen u hadlay ururka Al-Shabaab ee lagu magacaabo Abo Muscab ayaa cod fariina uu soo diray waxa uu ku sheegay in guulo ay ka gaareen weerarkii ay ku qaadeen Hotel Alxayaat, islamarkaasna uu jawaab uu u yahay weerarkani hadal uu dhowaan uu jiidiyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal wararkeena maanta idigu hayna ay u diyaar garooba. Halka aad kala socotaana waa Shaafi Media, aniguna waa Shaafici Sheekh Cali Honesty. Kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta soo kormeeray isbitaalada ay ku jiraan dadkii ku waxyeeloobay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Alxayaat ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Socdaalkani ra-iisul wasaare Xamse ayaa wuxuu ahaa mid ugu kuurgelaya xaaladda caafimaad iyo waxyeeladii ba'need ee kasoo gaartay dadkii weerarkii Al-Shabaab ee Hotel Alxayaat. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhakhaatiirta isbitaaladaasi kala duwan ku sugan wuxuu ku dhageystay warbixinada, islamarkaasna waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse dadka la il daran dhaawacyada adag in loo qaadi doono dibadda. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlaya goobtaasi ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Inna ilayhi raajicuun. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan shuhadadii ku baxday gacanta kuwa aan ugu yeeri karno inay yihiin abnaa'u jahannam ama ciyaalkii naarta kuwa ay yihiin. Waxaa kaloo oon runtii u Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u boogadhayo inta ku dhaawacantay dadka Soomaaliyeed, inta ku dhimatay weerarkii ay soo qaadeen abnaa'u jahannam. Waa shuhado Ilaahay idankiis, waxaana Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay u aqbalo shahaadadooda. Qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeenna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waxaan idinla wadaagaynaa xanuunka, waxaan idinla wadaagaynaa murugada iyo tiiraanyada. Kuwa dhaawacmayna Ilaahay idankiis waxay u tahay dembi dhaaf, waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad deg dega inuu Ilaahay siiyo. Waxaa xaqiiqo ah dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan ninkii Cumar bin Alkhadaab dilay radia allahu tacaala canhu, ee Cuthmaan binu Cafaan amiir lmu'miniinki dii Nuurayn dilay radia allahu tacaala canhuma, labadaba inuusan ayaga daynayn. Waxaa u yaallaayey waa laba khiyaar midun inaan dooranno, annaga iyo Shabaab iyo magaca saxda ay leeyihiin oo ah inay yihiin ciyaalkii naarta. Waxaan kala dooranaynaa inay iyagu noolaadaan iyo inaan inagu noolaano, laakiin islama noolaan karno. Waxaan rajaynayaa sida shacabka Soomaaliyeed go-aanka ugu gaaray, dowladdooduna ay ku hogaaminayso inay isdhaafiyaan, inaan isu dhaafin doono, dulqaadkiina inuu dhammaaday ayaan rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo mujaahidiinta ciidamadeenna sharafta leh ee mujaahidiinta ah ee dhiiggooda u shubay ee naftooda u huray inay badbaadiyaan carruurtooda, walaalahood, hooyooyinkood iyo aabbayaalkood.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaad tihiin mujaahidiin dhaba. Waxaana rabaa inaad sidaa niyootaan, Ilaahayna jihaadkiina ha idinka aqbalo. Intiinii ku shahiidayna waa shuhado, inta ku dhaawacantayna ayaguna waajib ay gudanayeen oo ay dadkooda ay ka difaacayeen waraabayaashaas abnaa'u jahannamada ah ayay ku dhaawacmeen. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo, haddii uu ujeedku yahay in dadka la niyad jabiyo, haddii uu ujeedku yahay in shacabka Soomaaliyeed ee goostay inuu heeryada abnaa'u jahannam ama ciyaalka naarta ay iska dulqaadaan in la joojiyo oo la istaajiyo, taasi ma soconayso. Soomaali go'aan bay gaadhay, waxay ka socotaa heeryadooda in la iska dulqaado Galmudug, waxay ka socotaa Hirshabeelle iyo meelo kale oo dalka ka mid ah, waxayna si dhab a uga bilaaban doontaa meelo badan oo kale, waana la iska xoreynayaa Ilaahay idankiis. Mar alla markii ay xukuumadda u soo jeesatay in ay gargaar u fidiso dadka Soomaaliyeed ee abaaraha la daalaadhacaya, markii ay xukuumadda Soomaaliyeed u soo jeesatay in ay gaarsiiso biyo iyo dawooyin iyo gargaarka kale ay u baahan yihiin, ayaa waxay go'aan ku gaadheen ayaguna inay ku mashquuliyaan in ay dadkii la badbaadinayay inay ayaga laayaan. Marka waa gacan wax badbaadinaysa iyo gacan wax dilaysa, keebaa jihaad ah? Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, dowladda Soomaaliyeed, xukuumadda Soomaaliyeed waxaa saaran mas'uuliyad, ayadoo gudanaysa mas'uuliyaddaas dadkeeda ka saaran. Waxaan booqday isbitaallada, waxaanan amray in la qaado oo dibadda lagu soo daweeyo dadka halista dhaawaca halistaa qaba, dhaawacyada culculus qaba. Ma aha keliya kuwii ku dhaawacmay qaraxii Jimcadii dhacay, ee kuwo kale, dad Soomaaliyeed oo kale oo caruur ku jirto oo ay noo sheegeen dhakhaatiirtu inaan waxba gudaha looga qaban karin, ayagana waa ku darnay. Waxaana sida ugu dhaqsaha badan, haddii Ilaahay idhaahdo, u howlgelaynaa caawa laga bilaabo sidii dadkaas dibadda loogu qaadi lahaa ee loogu soo daweyn lahaa, haddii Ilahay idhaahdo. Waa waajibka dowladda, waana ku dhaqaaqnay insha Allah, waana ka shaqaynaynaa. Ugu dambaystii waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, u midoobaan cadowgaa siday isuga celin lahaayeen, u midoobaan siday isu xorayn lahaayeen, u midoobaan sidii aysan sida ay hadda sameeyeen aysan mar dambe u dhici lahayn. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan dadka Soomaaliyeed uga sheego una ballan qaado in ay dowladdu ay isla xisaabtamayso mas'uuliyadda, inay qaadayso wixii dhacay mas'uuliyaddeeda, isla markaana lala xisaabtami doono cid kasta oo u xil saarayd arrintaas ama khidmadaas ama shaqadaas dalka inay u hayso. Lama aqbali karo wixii dhacay inuu mar dambe dhaco. Lama aqbali karo in qof shaqo loo diray gabay uu sababo in wixii dhacay uu dhaco. Qaali bay nagu yihiin dadka Soomaaliyeed, waxaana waajib naga saaran yahay inaan ilaalino naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda, inaan ilaalino ayuu waajib naga saaran yahay. Waxaana gudan doonaa Ilaahay idankiis inta tabara, meesha ugu dambaysa ayaana gaarsiin doonaa. Cid kasta oo gudan weyda waajibkeeda, cid kasta oo gaabis ka yimid, cid kasta oo xadgudub ka yimid, intaba waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inayna mar dambe nagu soo noqonin. Mar kale waan u tacsiyeynayaa dadka agoontoobay, kuwa rajoobay iyo kuwa runtii ku adimo iyo luga beelay, intaba waan u tacsiyeynayaa. Waxaana idin leeyahay waa niyaddiina insha Allah khayr u sheega. Kii dhintayna waa shahiid, midka dhaawacmayna waxaa insha Allah aan rajaynayna Ilaahay dembigiisa ku dhaafo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo dhaariyey kamid ahaanshiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Dastuurkeena qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya qodobkiisa 64aad ayaa qeexaya inuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xaq u leeyahay kamid ahaanshiyaha xubin aan abad dhicin uu ku leeyahay baarlamaanka Soomaaliya. Dhaarta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib ayaa bartiisa Facebook ah wuxuu kula wadaagay dadka Soomaaliyeed fariintani: "Alla ayaa mahad leh, waxaa maanta soo gutay dhaarta xildhibaannimo ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, anigoo fulinaya qodobka 64aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Waxaan garabsanahay in xildhibaannimadani joogtada ah ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay tahay mas-uuliyad qaran oo mudan in aan kaga shaqeeyo danta dalka, dadka iyo diinta, fursad wanaagsan aan ugu abuuro ubadka Soomaaliyeed. Guddoonka iyo xildhibaanada Golaha Shacabka waxaan ugu mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan, anigoo Alla ka baryaya in uu dalkeenna ka yeelo barwaaqo, nabad waarta." Afhayeenka Al-Shabaab ee magaciisa lagu sheegay Abu Muscab ayaa cod fariin ah oo soo diray waxa uu ku sheegay in weerarkii ay ku qaadeen Hotel Alxayaad oo ahaa mid ay guulo ka gaareen, islamarkaasna ay ku beegsadeen dad ay doonayeen. Dhanka kale, afhayeenkani waa sida hadalkiisa uu dhigaye, waxa uu sheegay in weerarkani uu ahaa mid ay uga jawaabayeen hadal dhowaan uu soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Baytana kulan ay isugu yimaadeen baarlamaanka Jubbaland ayaa muddo kordhin waxa ay u sameeyeen madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubnaha baarlamaanka soo xadaray goobtaasi ayaa waxaa lagu sheegay inay ahaayeen 58 xildhibaan. Durba halkaasi waxaa laga bilaabay codbixintii oo ahayd mid gacantaaga. 55 xildhibaan ayaa haa ama ogol u codeysa, halka laba xildhibaanna ay iska diideen, hal xildhibaanna uu ka aamusay. Muddo kordhintani ay sameeyeen golaha baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid ay doonayaan in ay wakhti ugu helaan in qabiilada degan deegaanadaasi ay heshiisiis iyo markaasi dib heshiisiin ay halkaasi ay ka sameeyaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu yahay madaxweynihii ugu xukunka dheeraa madaxweynaha maamulada dalka Soomaaliya ka jira. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Shaafi Media xilligaani intaasi ayaanu jecel nahay daawadayaal inaan kusoo afmeerno. Haddii aad tahay daawado nagu cusub, fadlan subscribe-ka noo saar. Warka waxaad ii akhrinaya anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Honesty. Tan intaanu dib u kulmi doona warka mid lamid ah, waxaan idiinka tegaa sidaa iyo nabadgelyo. Halkani waa Shaafi Media Production. Waa ku faraxsannahay inaad na soo booqato oo aad saaxiib la noqoto barnaamijyada aan idiin soo baahino. Gambaleelka furo oo subscribe-ka inoo saar. Annagana waxaa sharaf noo ah mar walba la socodkaaga.
Geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan.